Istaago miyi iyo magaalaba, midigtaysta calanko, farxad muujiyo luula. Jigjigiyo mugweyniyo kumariima dolo la dhex mara godayo girigo'an mamogiye, sudha meel walboo kaca, calankeenna wada sudha, sudha meel walboo kaca. Jigjigiyo mugweyniyo kumariima dolo la dhex mara godayo girigo'an mamogiye, sudha meel walboo kaca, calankeenna wada sudha, sudha meel walboo kaca.
Kaca, kaca, haye.
Waa maalintiian, maalintii, waa maalintiian maynidhi kunime calan muunad weyniyo afar midab la taagne, sacab iyo mashxaradiyo kumaamuusa gobanimo, kumaamuusa gobanimo, waan midnimo ku ciidne. Waa bishii milgaha iyo qudha maalintiiyan marti iyo dhulkeenno ku ahaana magan iyo magaxumada diidne.
Saas weeye, haye.
Waa bishii milgaha iyo qudha maalintiiyan marti iyo dhulkeenno ku ahaana magan iyo magaxumada diidne. Waa maalintiiyan mabda taabagalayo mataanayna calankoo lagu mayna dhige, mudan iyo marwaba kaca, calankeenu sare kaca, kaco meel walbaba sura.
Saas weeye, kaco meel walbaba sura, haye.
Waa maalintiian mabda taabagalayo mataanayna calankoo lagu mayna dhige, mudan iyo marwaba kaca, calankeenu sare kaca, kaco meel walbaba sura. Waa maalintiian, maalintii, waa maalintiian maynidhi kunime calan muunad weyniyo afar midab la taagne, sacab iyo mashxaradiyo kumaamuusa gobanimo, kumaamuusa gobanimo, Nimo ku ciidne.
Haye, haye, haye.
Waa maalintiian, maalintii, waa maalintiian.
Aasaaskii noloshiyo agomaha qoodiyo akimada oryaankiyo Waxaa tahay.
Hadafkiyo ujeedada weli aan lama furin, ma afjabin bilaabihii indheergaradkiyo, ma ilaalin geesigii Agasto, ma ilaalin geesigu, ma ilaalin geesigu.
Aasaaskii noloshiyo agomaha qoodiyo adimada curyaankiyo aragtida wadanigo aabbihii xurnimadiyo ilmadaalintaydii calayo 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 ilasma baxaa tahay.
Adduunyada Ilaahay admiga ku kala nool, mid waliba ayaani astaanba u gaare. Calayo agtaydii adiga Agasto, amaan weyn ka mudano, weliga ka mudane.
Hadaftiyo ujeedada weli oortii lama furin, ma afjabin bilaabihii indheergaradkiyo ma ilaani geesigii Agosto, ma ilaani geesigu, ma ilaani geesigu.
Adduunyada Ilaahay admiga ku kala nool, mid waliba ayaani astaanba u gaare. Calayo agtaydii adiga Agasto, amaan weyn ka mudano, weliga ka mudane.
Hadaftiyo ujeedada weli oortii lama furin, ma afjabin bilaabihii indheergaradkiyo ma ilaani geesigii Agosto, ma ilaani geesigu, ma ilaani geesigu.
Kulanti wacan oo wanaagsan, marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada qadar kale barnaamij kale oo Jabuuti Toos TV. Marweyne iyo mudanayaal, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamaynaa daawadayaasheeda qiimihi qaayaha leh. In muddo ah oo waqti dheer maan wada moogtay hawada kumaan wada kulmin, taas oo sabab oo ah anigoo moogta ku jiray, maxay ahayd, fasax, halgankana fasax ka qaatay oo ku jiray fasaxii aan la caweynaynay caruuraha reeraha, iyada oo waqtiyadii iskuulka na soo food saareen. Caruurihii iskuulka ku noqday, hadday tahay iskuullada Faransiiska iyo hadday tahay iskuullada Ingiriiskaba, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan hambalyeynaynaa waalidadaan hambalyeynaynaa oo iyagu, maxay ahayd, inay qayb aad iyo aad oo libaax ka qaatay, iyaga oo caruurtii aad arkaysay labis qurux badan, farxad badanna ay ku jirtay waalidada. Su-aasha la iswada weydiinaya waalidada farxadda ku jirtay waxa weeye, sanadani sanad waxay ahayd, maxay ahayd, inay ka duwan sanadihii hore, iyada oo saad wada ogsoontihiin caabudka coronaviruska ama, maxay ahayd, inay COVID-19 ku caruurta, maxay ahayd, inay u saamixi waayeen bom caruurtu ay heli waayeen, maxay ahayd, inay waqtigii ay la qaadan jireen caruurtii asxaabtood ay la ciyaari jireen amba ay arki jireen macallimiintooda. Abayaasha iyo hooyooyinka waalidada aadka iyo aadka carruurta ula dadaalay guryaha casharka ugu dhigayay, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shaqada aad qabateen. Waxa weeye waan ognahay in ay adkayd, iyada oo waalidada laftigoodu ay ku shaqaynayeen xataa guryaha oo ilaa ay shaqadooda ay ku eegayeen in ilmihii yaraa xataa, maxay ahayd, inay ilmo yar oo isagu dhiganayay fasalka, maxay ahayd, inay koowaad ama fasalka la yidhahdo kindergarten, oo moogtahay, ama maternelle jardin ay loogu dhigayay, maxay ahayd, inay computerada shaashada dabadeeda carruurta fadhiyeen, aabihii iyo hooyooyinkuna ay, maxay ahayd, inay isku dayayeen inay carruurahaasi ay gargaaraan amba ay ag joogaan 5 saac, 6 saacadood maalintii. Aabayaasha iyo hooyooyinkaasi waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay aydi xafido shaqada caruuraha, weliba siba caruuraha Soomaaliyeed aad iyo aadka mar walba aad moogta usoo jeedaan, aad caruurihiina rabtaan in tacliinta ay fasax moogtahay xagga hore ay ka galaan.
Aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaa kaloo ay la soo darseen oo dhibaato ku ahaa caruurahaas markii la yidhi guryaha ku dhigtaan, in ay ku adkeyd caruurahaasi si loo heli lahaa, moogtahay, meelaha ay ku kala dhiganeen, iyagoo marka lagu jiro computerka shaashada dabadeeda la fadhiyo la wada hadlayo. Taasina ay dhibaato u keenaysay, iyada oo khalkhal ay gelinaysay ilmihii yaraa ee ku dhiganayay ama kuwii kale maxay ahayd inay iyagu ku jiray amba macallinkii kale isagu onlineka ku dhigayay, iyadoo markaa loo baahnaa caruuraha in lagu kala hayo, moogtahay, maqsino kala gooniya amba goobo, moogtahay, dad ay jooginay oo cidlaa. Taasina ay ahayd dhibaatooyinkii waalidadu ay soo food saaree ay la darsayeen. Aan aad iyo aadna maxay ahayd waxaan u arkaynaa in waalidadu ay iyagu ay kasoo baxeen, ay sida fiican oo qurux badan nooga soo baxeen. Caruurihii iskuulka ku noqday waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay aan laga qabto, soo barbaara sanadkaa wacan iyo jadiidka ee iskuulka aad galayseen saana idinku wada Ilaahay. Waxaa la sheegayaa in dib loo xidhi doono iskuullada, laakiin uma rajeynayna iskuullada la xidho. Carruurtoo aad iyo aad iyaguna u faraxsanaa iyagoo la kulmayey asxaabtood. Aniga oo fasax carruurta la qaatay saa idiin sheegay, aad iyo aadna moogtahay fasaxii magaalooyin ka mid ah waddanka Canada ugu baxay aniya carruurtii, aad iyo aadna ugu soo dalxiisnay. Barnaamijyadii aan idiin daadihin jirnay amba idiin daadihin jiray anigu isniin walba aan dib u bilaaban doono. Waxaan halkan doonayaa si gaar ahaan anigu, moogtahay, waxaa la yidhahdaa dumarka iyo hooyooyinku weexdaa, si gaar ahaan inaan hooyooyinka aan hambaliyeeyo caruurahaasi iyagu gacanta wada hayay ee caruurahaasi mar walba noo xafida. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo xafido maamooyinkaas iyagu maxay ahayd inay qurbaha caruuraha noogu baraya dhaqankii, diintii, tarbiyadii. Taasna waxa weeye mid aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno maamooyinkeena. Waxaa kaloo soo biiray in saddex dhalinyar usbuuciina soo dhaafay iyo isbuuciina soo dhaafay ay kubadda cagta u ciyaareen Jamhuuriyadda Jabuuti ay isdhiibaan, magacadooduna ay kala yihiin Nasruddin Abtidoon, Bilaal Xasan, Cabdulqaadir Cilmi. Saddexdaa dhalinyaro hadda waxay ku sugan yihiin Faransiiska, airportkiisana way joogaan baa laleeyahay. Dowladda Jabuuti waxay isku dayday, hadday tahay safiirka iyo hadday tahay laanta asluubta booliiska Cabdilaahi Cabdi, in ay isku dayeen safiirka waxaan sheegayaa Jabuuti ee Faransiiska fadhiya, in caruurahaasi ay maxay ahayd inay dalbadkay dalbanayeen qaxootinimada ama ay dalbanayeen meel ay ku helaan nabad, iyagoo kasoo cararay taliska Ismaaciil Cumar Geelle, in dhalinyaradaasi iminka dacwada la barinayo. Jabuutina isku dayday in ay maxay ahayd inay ay beenayso in ay yihiin maxay ahayd inay dad qaxooti dhaba. Waayahay, dhalinyartaasi waxaan leenahay dowladda Faransiiska waxaan u diraynaa baaq in dhalinyartaasi ay siiso nabadgelyo siyaasadeed, iyagoo oo dhalinyartaasi iyo kuwo badan oo kale ay raadinayaan fursad ay waddanka kaga soo baxaan. Waddanku waa waddan xidhan, nin baa iska haysta waddanku. Waddanku maxay ahayd inay iska dhaafay ilmaha yar ee ugu yar Ismaaciil Cumar kamu tegin, bilaa caanu ka dhigay. Waddanku waa bilaa biyo, waddanku waa bilaa kooraan, waddanku jingadii la dhisay 77-kii baa ilaa imika ka dhisan. Dadku waxay u xidhan yihiin gaajo, isaguna waa sii naaxayaa, uu sii lacageysanayaa, wuxuu nagu korinayaa oo kalena niman maxay ahayd inay uu ka keenay West African oo ugu horeeyo ninka Tomy la yidhaahdo oo multi milliardaire ka noqday waddanka kule. Maxay ahayd inay waxaan soo wadaa ciyaartooy kubadood baan soo wadaa, Africa ka soo wadaa oo malaayiin siinaya. Kuwii Africa aad soo wadid maahe, kuweynii iyagu qaxooti bay dalbanayaan. Bal labadaas bal waa kaas isku qabo, bal isku qabo, waa kaas masgalaysaa. Nimankan dhalinyarta iyagu waa kaas maxay ahayd inay dhibaatooyinkaas ay ku jiraan. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa in ay ka helaan nabadgelyo siyaasadeed. Warar waxaana soo gaadhaya intaan horta maxay ahayd inay waraysigeena aan u gelin. Maanta waxaan idin hayaa waraysi aad iyo aad u xiiso badan. Waxa weeyi waa breaking news oo kale, waa idin khabeynayaa, waxa weeye idinkaan idin hayaa. Waa waraysi aan ugu talagalnay in maxay ahayd inay aan ku raadin xaqiiq raadis, aan moogtahay aan ku baadi doono arrimahan soo noqnoqonaya ee ka jira maxay ahayd inay gobollada Soomaalidu ay degantahay Ethiopia, iyadoo oo aan aqooyaan maxay ahayd inay siyaasi Aadan Allaale aan ku wareysan doono, isaguna maxay ahayd inay aan weydiin doono su'aalo sababta keenaysa in ay arrimahan soo noqnoqdaan, in arrimahani laga gaari waayo heshiisyo, in arrimahani wadahadal miiska loo fadhiisan waayey oo Hadda miiska la fadhiisan si afgarad loo gaaro iyo xal waara loo helo. Waayahay, wararka u dambeysay isna soo gaaraya waxaa la sheegayaa in hadda maxay ahayd inay RBB-dii ay galka seefta ay kala baxeen, amba maxay ahayd nimanka la yidhaahdo EMP, iyadoo oo waxaa la sheegayaa ninkii maxay ahayd inay Alexi Maxamed ee isagu maxay ahayd inay magaca gaalka watay in uu maanta ninkaasi uu baraha bulshada kusoo qorayo madaxweynuhu uu fiican yahay. Wararkana soo gaaraya, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dhakhtar la yidhahdo Lamuet oo Faransiiska ku yaala, isaga oo dhacay, isaga ubadkiisii kuwii moogtahay kuwa dhadhawaay oo dhan in ay hadda dul taagan yihiin. Maxaa yahay dhakhtarka ku jira na soo gaadhay warar waxaa la sheegaya Ilyas Muse Dawaale inuu galka seefta kala baxay, in ciidamada maxay ahayd inay ilaalada oo Maxamed Jaamac uu xakumo in ay hadda hubkii qaateen, uu Maxamed Jaamac uu xidhaba baalka jiile baarbaalka la yidhaahdo amba maxaa bullet proof siduu uu isku ilaaliyo, in isaga maxay ahayd inay Zakariya laftigiisu taas ay jirto oo iminka maxay ahayd inay u xidhay bullet proof isaguna. In waxaa la sheegaya ninkii Cabdillaahi Cabdi sidiisa uu isdiyaarinayo, dadkaas oo dhani oo isku diyaarinayaan maxay ahayd inay kursiga. Waxaa la sheegayaa warar la isla dhex marayo oo moogtahay aan la xaqiijin. Odaygu dhakhtarka waa ku jiraa, laakiin wararka la sheegayo waxaa kamid a sawirkana naga raali noqda waa Cabdi Iley. Waxaan malaya farsamayaqaanku wuxuu noo raadinayaa sawiradii aan rabnay, intaana naga raaligeliya, naga raali noqdaan ujeedaa. Waxaa la sheegayaa maxay ahayd inay in odayga wadnuhu ay istaagin, laakiin la sumeeyey. Yaa sumeeyey? Dad badan waxay isla socdaan ay leeyihiin, waxay isla dhex socdaan ay leeyihiin in ay marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd ay sumaysay, sababta oo waxaa laga arkaya la yiri baraha bulshada Cali Cabdi oo le odaygii waa dhintay, waa uu dhintay, xukunkiina waxaa loo dhiibayaa Khadra isagoo leh. Arrimahaasaa lasla dhex socdaa. Waxaa rajaynaynaa waqtiyada dambe in aan maxaa ahaydena aan helno xaqiiqda ay moogtahay in ay arrinka uu jiro ama uu jirin, laakiin waxaan u rajaynaynaa qof walba in ay si nabad moogtahay in ay ku dhammaato arrimahaasi. Waxaanan maxay ahayd inay uma rajaynayno qofna anagu in uu moogtahay godkii hortii dee aan idhaahno ha dhinto, cidna uguma rajaynayno. Ilaahay waxaan leenahay qof walba xanuunsanba Ilaahay caafiyaan leenahay, laakiin ninka isagu falalka xun ku jira ee isagu u maleegaya shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dhibaato, Ilaahay inuu ka qabto, Ilaahay inuu ka qabto sida loo qabtay Alpha Conde in loo qabto ayaan rajaynaynaa anagu. Waayahay, waxaa soo gaaraya fariimo badan. Fariimahaas waxaa kamid ah in videoyo badan aan qabanay halkan aanu soo gelin YouTube-ka. Arrimahaasna waxa weeye waa arrimahan gacanta ku hayno. Waqtiyada soo socda barnaamijyada waa la kordhinayaa, waxaana dhici doonta in aan YouTube-ka aan gelin doono. Aad iyo aad baan leenahay nooga raali noqda daawadayaasheena qiimihii qaayaha badan leh. Intaan maxay ahaydanay intaasaan maanta maxay ahaydanay aan ku moogtahay aan kusoo ururiyey arrimihii aan u arkaya xasaasi inay tahay inaan wada ogaano ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda waxaan saan u geli doonaa waraysigii aan igu talagalnay maanta. Aadan Alaale, shakhsi isagu ka mid a siyaasadda maxay ahayd inay Ethiopia, kana mid a siyaasadda maxay ahayd deegaanka Soomaalidu ay degaan, aqoonyaan in badanna aad ka aragtaan baraha bulshada isagoo oo ka bixinaya talooyin badan. Maanta aad maxay ahayd Aadan Alaale waxaan ka wareysan doonaa wadahadalladu halkay socdaan, natiijo inay leeyihiin, maxay ahaydanay maxaa la filayaa waqtiyada soo socda in maxay ahaydanay ay ku dhammaato arrimahan iyadu soo noqnoqotay ee gobolka Soomaalida iyo Afarta. Intaanan u gelin Aadan, waxaan rabnaa in yar inaan isla wada dhegeysano waraysi uu Aadan sameeyey waqti isagoo ka hadlaya taariikh nololeedkiisa.
Soo bartay. Sidaa bay ahayd taariikh nololeedkaygu. Dowladda Jabuuti waa ka soo shaqeeyey. Dabadeed magaaladeyn Dirdhabe ayaan u soo laabmay sikadiisa oo aan anagu kooba tala gelinba inaan waktigaa aan imaadee.
Sikadiisaan u imiday, dabadeedna waan ka bixi kari waayo, magaaladeydii way i qabsatay, waanan u hadhay dee marka i qabsatay. Taas iyadu waa sidaa. Dirdhabe aasaaskeegu muxuu yahay? Goormaa la asaasay? Dirdhabe waxa weeyaan waxay ahaan jirtay magaalo bilowgeygu uu bilaabmay. Waa magaalo tareenku uu dhisay, tareenkii Jabuuti iyo Etoobiya imanayay ayaa dhisay. Tareenkaasoo kolkii maaragtay la dhisayey heshiis lala galay Ciisahana, heshiis lala galay uu Faransiisku Ciisahana heshiis la galay, Miniligna heshiis la galay. Sidaa bay ahayd magaalada Diradhabe. Tareenkii u horreeyey wuxuu yimiday 1902-dii. Intaana waxaa la soo waday xadiidka dhigistiisii. Xadiidka dhigistiisii markay dhammaatuu tareenkii uu soo galay magaalada Diradhabe. Iyaa dee waxaa la socday tareenkaa kolkaa oday Soomaaliyeed oo dadkii kolkaa ka shaqaynayey tareenka ee wax la baray ka mid ahaa. Odaygaa Xirsi Dheeraa la ku naanaysaa, Xirsi Geellaa la odhanayay, Allah u naxariistee. Marka iyagoo wada socda, ninkii tareenka waday oo isagu kolkaa asal ahaan Greeg ahaa, waxa lagu wada hadlayana af Carabi buu ahaa, iyaa dee soo raacay magaalada. Iyay eegeen agagaarkeyga, meeshay magaaladu noqon, meeshay noqoni, tareenka meeshii laga dhigi, sidii wax loo samayn baa la isweydiiyey. Marka arrintaasi laga tashaday, gaalkii wuu qaado, wuxuu ka yidhi odayga Greegi, wuxuu yidhi: "Xirsi Dheerow, bal aan soo magaalada soo marno." Way soo mareen meesha la yidhaha Faris Magaalaha. Maanta Faris Magaalaha la yidhaha waxaa deganaa reer lo'leya oo gurgura ah, reer weyn oo gurgura ah oo lo'leya meeshaa deganaa. Marka ay ka soo laabmeen, haddana dhinacan kaley dayeen, meelahan ayraboorka agaarkeygana reer Ciise oo geeley ah ayaa deganaa. Gaalkii kolkaa wuxuu u sheegay odaygii Xirsigeellow, wuxuu: "Xirsigeellow, magaalada dadka madow waxay noqoni halkaa Faris Magaalaha. Caddaad baa kala bara magaalada Dirdhabe. Caddaadka wixii dhinaca ka ah wuxuu noqoni, waxay noqon magaalada dadka madow. Caddaadka wixii sare ka soo dhaca ka ana waxay noqoni jasiiraddii oo waa magaalada dadka maaragtay Faranjiga iyay noqon," buu ka yidhi. Sidaas bay ahayd taariikhda Dirdhabana. Kolkaabay bilaabantay, kow ay ahayd. Waxaa dhisay intaa koor waxaa jiray guryahan la yidhaaho girgido. Dadkaa baadiyo girgido yaryar iyo aqal Soomaali unbaa dhulka jiray, wax kaloo jiray ma jirin. Marka ninkii qoladii Faransiiskii waxay bilowday inay magaalada ay dhisto. Jasiiraddaa dhisantay, aqalada kubanigaa la dhisay. Dabadeed dadkuna waxay dhisteen dhinaca iyo caddaadka wixii dhinacaas ka ah cadceed ka soo baxa. Sidaas bay ahayd. Magaaladana waxa dhisay gaalkii Faransiiska iyo kubanigii iyo Carab iyo Soomaali baa dhisay. Nin kaleeto oo aan maanta odhanayno magaaladaabuu dhisay ma jiro. Marka markii lasoo magaaloobay, kolba in yar, dagaalkii labaad ee adduunka intuunan dhicin, kolba in yar lasoo magaaloobayey, waxaa dhacday dadkii yaqaanay xirfadda lahaa ee yaqaanay wax dhisayey, wastaadku wuxuu ahaa Carab iyo Soomaali, nijaarku wuxuu ahaa Carab iyo Soomaali. Maaragtay, markii dambena waxaa dhacday markuu Talyaanigu dhulka qabsaday uu soo degay, geerishiya waxbaa bilaabmay. Geerishadaasna waxay noqdeen waa meeshii farsamooyinka laga baranayay. Waxaa gaalada Talyaaniga la shaqaynayay Soomaalin bay ahayd, geerishadana wax la shaqaynayay. Kolkaa magaalada Diridhabe maanta haddii aan si dhaba wax u sheegno, dadka dhisay ee faraha ku qabtay Soomaali iyo Carab bay ahayd iyo gaaladii. Gaaladaasoo wakhtigaa ahayd jasiiradda waxaa deganaa maaragtay Arman baa deganaa, Greek baa deganaa iyo Talyaanigu dagaalkii labaad adduunka dabadeed soo degay. Wixii kale ee ka shaqaysanayana ganacsataduna Soomaali unbay ahayd. Ganacsatadu Soomaali bay ahayd iyo Carab.
Xilliga wax la dalbanaya ama LC wax lagu furayna af Carabi buu ahaa wixii wax lagu kala iibsanayey ee wax lagu kala wadayey, LC-ga lagu furayey, warqadaha la iskugu dirayey af Carabi buu ahaa. Magaalada Dirdhabe asalkeegu sidaa buu ahaa. Guryahan badan ee maanta jira deed Soomaalidu dhibaatooyin badan oo soo gaadhay awgeed iyay kolba in ay ka qaxaysay. 1960kii waa qaxii u horreeyey ee Soomaalida ku dhaca. Waxaa weeye markii Soomaaliya xornimadii qaadatay dad badan baa yaacay. Xaafaddan iminka lagu magacaabo Dhajaato waxaa weeyaan xaafadaarood baa la odhanayay. Haddaan matalan soo qaato, nin baad garanaysiin caan ahaa kubadda ciyaariyo yaro agoon la odhanayay. Dee aqalkoogii weli ilaa maanta halkiibuu ku yaallaa oo raga xabashiyaa galoo qaatay. Marka magaaladu xaafaddaasna xaafadaarood baa la odhanayay. Dee Isaaq wuu deganaa, Ciise wuu deganaa, Daarood baa u badnaa xaafadda. Intaa markaan soo dhaafno, dagaalkii u horreeyey Soomaalida iyo Etoobiya 64kii buu dhacay. Markaana dad badan baa ka baxay. Dadka kolkaa aad uma badnayn, dad badan baa baxay. 67kii dagaalkii maad aragtay Israa'iil iyo Carabta, Carab badan baa Haile Selassie Amxaarku waxay yidhahdeen Carabka agar yuuta wax la yidhaha bay la yimaadeen. Carab badan baa waqtigaa dabadeed baxday. Hase ahaatee Carab badana baxday, haddana magaaladu way camirnayd, Carab baa u camirnayd. Ganacsatada magaaladu waxay ahayd Carab iyo Soomaali. Waxaa soo raacayay waxoogaa yaroo adariya waqtigaa. Nin kaleetoo ganacsi ka hayay ma jiro. Ganacsiyada kaleetana ee bulna haddii la diro, haddii waxyaabo kale la diro, dibadaha loo dirana, waxay ahayd Greegta iyo Armanka ayaa ka shaqaysanayay. Talyaaniguna wuxuu ahaa gaarish iyo beri iyo waxaabuu ahaa. Faransiisku wuxuu ahaa maad aragtay kubanigan iyo hawshiisuu ahaa. Magaalada Diridhabe sidaas u deganay. Guryaha magaalada Diridhabe ka dhisanna 77%kii, 80% waxaa lahaa, 90% waxaa lahaa Soomaaliya Carab. Sidaasay ahayd. Dadka u guryo badnaa ee magaalada xoog u deganaa ee ganacsatada weynna ka ahaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdilaahi Xoogsade, oo maaragtay isagoo xaafad dhan dhisay dhowr iyo lixdankii, xaafadda Laqara la yidhaahdo, meeshaasoo faaruqa ninkii dhisay ee guryo waaweyn ka dhisay, guryo badan ka dhisay, hangaara ka dhisay, Maxamed Cabdilaahi Xoogsade ahaa. Waxaa kaloo isagana ka horreeyey oo maaragtay aqal mandarada oo waktigaa wax cajiiba ahayd dhisay Ina Boore ahayd. Ina Boore, maaragtay meesha iminka magaalaha la yidhaha Mandaradda, dee bohrida agteeda, bohridaa la odhanayay, iminkana Hindi waxgaa yar baa aaggaa laga helaaye. Mandaradaas waxaa dhisay bay ahayd, aqallo badanna magaalada ku lahaa Ina Boore, oo isaguna ganacsato weyn ahaa oo ka horreeyey Xoogsade. Xilligaa maalintii aqladaa la dhameeyey, dagaalkii labaad markuu dhammaaday bay ahayd qiyaasiyan, Hayleslaasoo soo laamay baa halkaa maray, wuu arkay. War yaala buu yidhi, aqalkan yaal, aqalkan weyn ee qurux badan la yaal. Waxaa lagu yidhi Ina Booraale, Soomaali baa lahaa. Wuu xanaaqay, kiibuu ku xanaaqay agragajigaa la socday. Nigu maxaa tihi? Dee maxaabane waxba ma yahayn bedee, dhowr qofna way ku ahaayeen waddankay. Sidaasay waddankan ahaa. Dabadeed aqala badan waxaa ku lahaa Xaaji Ismaaciil Cawaalaha ku lahaa, oo maaragtay oday weyn oo la yaqaano ahaa, ganacsato ahaa, guryo badan oo ilaa 100 guryo ku dhex lahaa, ilaa jasiiradda guryo ku lahaa. In haddaan haddana aan sii wadno dee joogsan mayso. Ugaas Buux baa aqalo badan ku lahaa oo isaguna ganacsato maahayne, oday taliya ah intuu ahaa uu odaygii waddanka ahaa ayuu isna guryo badan ku lahaa. Dee haddaan dee iminka Xaaji Cali Darmal baa isaguna deganaa oo isna aqala ku lahaa. Dee ganacsatada iyo dadka aqalada ku leh maba tirin karno. Xaaji Ismaaciil Nuur baa isagu aqala ku lahaa oo maanta aqaladiisii xoog lagu haystaa oo la degay, oo xilligaad gar martaa wadnuhu xanuunsan, aqalkiisii oo layska boobay oo dad kale ay degan yihiin ka soo jeedeen, jajabsadeen, waxa doonaan ka sameeyeen. Marka waxaa ka mid ahaa Cadaawo Budlaa ka mid ahaa, Cadaawo Budlo oo maaragtay meeshii Hashimi la odhanayo horteeda lahaa, aqaladaa isku wareeg dhan lahaa. Xilligaa waxaa weeyaan magaaladan waan ka muuqannay, guryahaygaan annagaa lahayn, wuxuu dhan annagaa lahayn.
Dee dhibaatooyin badan oo waddankan soo galay awgeed, 77-kii oo laga yaacay ayay tiradeedii yaraatay, dhibtuna halkaabay ka timid. Marka waxaa weeye, haddaan intaa aan dhaafno, maanta haddana haddaan usoo laabano, maanta haddaan usoo laabano.
Aad baad u mahadsan yahay farsamo yaqaanku.
Magaaladii
Waxaana sugayaa Aadan, insha Allah Aadan baan geli doonaa oo waraysigiisii si toos. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Aadan Alaale, aqoonyahankeena, siyaasigeenna. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Jabuuti Toos TV. Kusoo dhawow. Waad maqashaa adiga oo taarikh nololeedkaaga ka hadlaya, taariikhdii magaalada Dirdhabana ka warramaya. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Jabuuti Toos TV. Kusoo dhawow, Aadan Alaale.
Waan dhowahay weeyaan. Horta waad mahadsantihiin. Waxaan goortaan sidaa u akhriyay garanba maaye, waar bagaad iga reebteen intaa.
Waan isku dayaynaa insha Allah inaa intaa in ka badan aan kaa rabno. Kusoo dhawow. Shacbiga ku dhegaysanaya iyagu ku xiiseeya mar walba, waxaan rabnaa inaan insha Allah fursad aan ku siino aad salaantid.
Waa sax, diyaar baan ni ahay.
Waayahay, si fiican maad ii maqashaa soomaa, Aadan Alaale?
Waan ku maqlayaa hagaag.
Mudane Aadan Alaale, in badan baraha bulshada waxaad ka hadashaa arrimahan iyagu aadkiyo aadka moogtahay uu moogtahay murugan Ethiopia, siba deegaanka maxay ahaydanay Soomaalida. Wa maxaad maanta aad shacabka dhegaysanaya iyo daawadayaasha qiimiya qaayaha leh aad u sheegaysaa? Maanta waa sidee xaaladda deegaanka maxay ahaydanay Soomaalida Ethiopia?
Wallaahi dhab ahaan haddii aan ka hadalno xaaladda dhabta ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, waa mid murugsan. Waxa weeye maanta Soomaali waxaa ku habsatay dowlad aanan xilkeegii aanan ka soo bixin baa meesha taalla. Dowlad deegaanka Soomaalida dowlad jilicsan baa ka jirta oo Amxaar lu cagacagaynaysa. Haddaan intaa aan dhaafno, waxa weeye dhibaatadu meelo badan ha jirtee, waxay maanta u daran tahay waa galbeedka gobolka City iyay u badan tahay. Galbeedka gobolka City, sida aad wada og tihiinba, dad badan baa mooda in wax hawla oo laga qabtay aynan jirin, oo maad aragtay dadkeennu iminka uun ay hurdada ka kaceen oo dhulkayagiibaa iyo dhibtan baa jirta ay leeyihiin. Laakiin waxa weeye muddo dheer ayaa lagu soo jiray hawshaa galbeedka gobolka City. Waxa weeye galbeedka gobolka City ma aha uun bishan Amxaariga ee Taasaas 2007-dii Amxaariga ama December 11-keegii 2015-kii, markii Cabdi Iley iyo ay saxeexeen dhulka iyo Aadan Faarax iyo oo ay u saxeexeen Cafarta, kolkaa uun ma ahayn waxay wax bilaameen. Kolkaa waxay ahayd waa waktigii qalinka lagu duugay. Se waxaa ka horeysay muddo dheer oo hore, 2008-dii, 2009-kii, maad aragtay, Malas oo waktigaa noolaa isaga laftarkiisu dee dhulka Cafar baaluu odhanayey, laakiin wax tallaabo uu qaaday isagu ma jirin xilligaa. Sida la og yahayna, waxa dhulkan wareejiyey waxa weeyaan dowladdii ka dambaysa Hailemariam, dowladdiisii ee uu garwadeenkuna ka ahaa ninkan la yidhaha Demeke Mekonnen. Demeke Mekonnen bayd wixii maaragtay December 11-keegii 2015-kii ka saxeexay Cabdi Iley iyo Aadan Faarax iyo dhulkaa inuu yahay dhul Cafareed. Hase ahaatee ka saxeexee, waxaa jiray qodobo ilaa 11 qodoba oo la sameeyey Oo lalahaa dadkaas xaquuq bay yeelanayaan, waana qabalayo waxaa hoostaga. Waxaana arrintaa dabada kaga jiray oo xoog u riixayay Damaqa Mokonnen buu ahaa. Intaa ka hor Damaqa Mokonnen intuu waxaan December, maad aragtay, 11-keegii 2015-kii markii la saxeexay ka hor, waxaa nin Mulgeeta la yidhaaho, xafiiskan la yidhaaho, maad aragtay, waxaan la odhan karo arrimaha gudaha amooleyse kililoj waxaan la yidhaahdo, xafiisyada kililada, iyaa nin Mulgeeta la yidhaa iyaa isagu saxeexan oo laysku iman shirkan oo la bilaabin waktiga 4 bilood ka hor, tani December baahide, bishii, maad aragtay, Juin iyuu warqad qoray, uu u qoray, maad aragtay, Cafarta. Uu leeyahay Garbaciise waxay hoostegi Cambibara, Cundhufu waxay hoostegi Gawaani, Cadaytu waxay hoostegi Mille. Warqad sidaasuu qoro uu qoray kililka, maad aragtay, Cafarta, Soomaalidana ogeysiin buu siiyey. Xilligaa meesha sharciba inuu jirinoo nin xafiiska kililada ka shaqeeyo, wasiir ku-xigeen, warqadaa iska qoro, sidaa baan ugu daraynaa idhaa, waa waxay ninkaana maxaar buaao arrin la isla gaadhay bay ahayd isagii iyo Damaqa Mokonnen. Markay arrintaas sidaa ahayd iyo ka horba dacwad baan ka samaynay bay ahayd.
Waayahay.
Haddaan imika soo koobo, intii warqadan December 11-keygii la seexin, warqadaa markay soo baxday iyo ka horba Adisaabaan tegnay, odayadii, maaragtay, Cadaytu deganaa, Cundhufo deganaa, Garbaciise deganaa, oo maaragtay lix lix odaya iyaan Adisaaba keennay. Waan dacwad baan ka samaynay, waan ka diidnay. Waxaan nidhi waxaan ogolaanayna maaha. House of Federationkan warqad geynay. Marka niman waktiga Soomaaliya House of Federation ka shaqeynaya ayaa wax nala qabtay. House of Federationkii waxay ogolaadeen yay ahayd waktigaa in la horgeeyo in, maad aragtay, golaha House of Federation uu kulmayo, maad aragtay, uu fadhiisan doono, in la hordhigo arrintan oo arrintan go'aan laga gaadhay ahayd. Waa qadii waa la qoray, waana noo ogolaaday. Iyadoo sidaasa ayaa dee haddee toole siay arrintaa u dhici baa loo dedejiyey oo December 11-keegii looga dhigay in, maad aragtay, halkaas Hawaash la isugu yimaado, raggaana laga saxeexo. Waxaa laga baqaya House of Federationka inuu go'aamiyo, ila sharci baan hor dhignay, reer sharciga in lagu go'aamiyo. Taasi waa sidaa. Mid kale haddaan nii sheego, walaalayaalow, arrintan saddexdan magaalo wakti dheer baan ku jirnay. 2010-kii waxgaradkii Cafarta oo, maaragtay, raggii waaweynaa ee Cafar ugu weynaa iyo annaga wixii waxgarad ahaa, hay'ad Jarmala iyo, maaragtay, jaamacaddii jaamacad Jarmala yaa isku kaaya keentay. 3 cishaan doodaynay. Waxaan doodna doodnaba, kolkii u horreysa dee maalinta u horreysa Cafartii annagu waan sii jeednay, anaali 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 ahay. Aakhirkii waxaan keenay inaan conference weyn qabanno oo conferencekaas uu noqdo ku ay ka qayb galaan qurba joogta Cafarta, qurba joogta Soomaalida, maaragtay, kuwa xitaa reer Jibuuti iyo dadka ishordegan ee isgaranaya ee deegaankaas ah, oo ilaa 700 oo qof oo hawshaas, maaragtay, halkaa aan ka soo saarno waxbaan ku heshiinay. Maad maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlaynaa, Aadan. Insha Allah markaad dhamaysaan su'aal kale kaa weydiin doonaa.
Markaan taa aan ku heshiinay waa 2010-kii intaa ku heshiinay. Meles Zenawi baa u yeedhay maamulkii Cafarta, wuxuu ka yidhi dhulkii aan liiga qaadayey Soomaalida ama Ciisaha waa kaasoo dhulkii nimankii intellectualkii Cafartii, waxgaradkiinnii, odayadiinni iyo salaadiintiinnii Yaa ogol xilligaanu dhul igama qaadaya, nigaa karan waxaad yeeshaan. Marka arrintaas yaa dabadeed, waqtigii sidaa wax u dhaceen dabadeed, maleeshiyadii Cafartii iyo booliisyadoodii iyo wixii yaa rabash sameeyey, dagaal sameeyey, dhib baa ka dhacday dhulkii, dhib weyn baa ka dhacday, waa la kala guuray, waa la kala saftay, dhimashaa dhacday. Dagaalkii u horreeyey ee dhacay ee Cafartu ay riday, maadartay, iyaga laftarkooga 24 qof baa kaga dhimatay, annaga afar qof oo rag waaweyn oo odayaala ayaa nagaga dhintay. Sidaas bay ahayd arrimahaas. Marka halkaa uun kumaan joogsan dabadeed, waqtigaa dabadeed haddana dacwadda waddanka waa lagu jiray, waan ku jirnay.
Waayahay.
Odayaal baanu kolba ka keenayna Cadeyta, Cundhufiyo, Galmudug oo qol iyo laba iyo saddex ahayn. Dacwaduhu sidaa bay u socdeen ilaa iyo tii u dambaysay ee dhibta weyn ee ka dhacday. Waxaan ahayn xilligaa dadka yidhaahda dhulkaa looma dacwin ama waxba lagama qaban ama dad waxba uma samayn, waa dad aanan taariikhda iyo wixii halkaa ka dhacaya waxba ka ogeyn. Taa iyada intaa baan de nigu soo koobi.
Waayahay Aadan, aad baad ma waxaad rabtay inaad wax kala sheegtid?
Waxay tahay
Su'aal kalaan rabay inaan ku weydiiyo haddii aad dhamaysay. Ma dhamaysay? Su'aal kalaan ku weydiin insha Allah haddii aad dhamaysay.
Waa dhameeyey, taa halkaa baan ku dhaafay.
Ikaadi, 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 waxaan malaynaynaa. Waayahay, waad maqlaysaan Aadan isagu haddaad codkiisa aad maqli weydin ii sheega insha Allah. Aadan, bal may maqasha adigu, Aadan?
Waan ku maqlayaa.
Waxaan umalaynayaa codkaa naga yar xumaaday telefonka, dib baan kugu soo yar celin insha Allah sida codku noogu hagaago insha Allah. Marweyne iyo mudanayaal, aad iyo aad inooga raali noqda iyadoo khadka telefonka marmar uu sidaa noqonayo, waan ka xunnahay. Aadan wuxuu ka dhawaajiyey arrimo badan, laakiin ta maxay ahayd inay aan rabay uu si fiican Aadan uga hadlay waxa weeye arrimaha dad badan ay isweydiinayeen: waa maxay arrinkan markoo lagu soo baraarugay gobollada Soomaalidu, gobolka Soomaalidu ay leedahay maanta uun han maxay ahayd inay aan meeshii gobolkii waa la magaalooyinkii waa la wareejiyey iyo maxaa markii hore looga hadli waaye lalahaa. Aadan waa noo caddeeyey inuu Aadan isaga laftigiisu uu ku jiray dagaalo badan si maxay ahayd inay arrimaha loo xaliyo loona helana moogtahay xal waara. Wadahadallo badanna waa moogtahay waan ka qayb galay buu yidhi, waqti dheerna uu ku dadaalayay si maxay ahayd inay goboladaasi maxay ahayd inay amba loo wareejin amba si maxay ahayd inay goboladaasi siduu Aadan inoo sheegayo ay u helaan moogtahay xaquuqooda. Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad carabka ku jiido oo tiri nin la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen Mokonen baa arrimahan isagu ninka maxay ahayd inay hindisaha ah, maxay ahayd inay rabo in magaalada la wareejiyo. Ninkaa waa nin Amxaara la leeyahay. Marka mar aan ku dhegaystay waxaa tiri ninkaasi waa moogtahay ku-xigeenkii wuxuu ahaa Melese, ku-xigeenkii wuxuu ahaa ninkii Hailemariam Desalegn, wuxuu yahayna ku-xigeenka iminka maxay ahayd inay Abiy Axmed. Ninkaasi wareejiyey aad iyo aad baad uga sheekaysay goboladaasi. Ninkan kale Mulketo oo isaguna maxay ahayd inay warqado qoray una kala diray maxay ahayd inay magaalooyinkan iyo qabalayaashan. Aadan, dastuurka Ethiopia wuxuu nii fasaxayaa in afti la qaado haddii dadku maxay ahayd inay ay isku qabsadaan magaalooyin. Waxaa jirta Ethiopia sidaad maxay ahayd inay aad waraysi aad adigu mar aad siisay maxay ahayd inay TV aan hadda iminka soo saarnay oon dhegaysanaynay waraysanayey maxay ahayd inay Samatar Cilmi Samatar ka sheekeynayna taariikhda Dirdhaba, iyadoo guryo badan Dirdhabe maxay ahayd inay dadkii iyagu Soomaaliyeed ee halkaa deganaa laga qaatay waktigii Dergiga. Guryihii ilaa maanta lama soo celino, waxaa la yidhaahdaa guryaha dad baa ku jira, halkeen geynaa dadkan? Hadda waa deegaamo dhan, waa magaalooyin dhan, waxaa la leeyahay dad ha laga dareeriyo oo ha la dejiyo dad kale, ama dadkan ha dareeraan oo ha raadsadaan meel ay tegaan. Dastuurku Ma idii fasaxaya guriga maxaa ahayd federaalka Ethiopia inaa afti la qaado? Ma ogoshahay maxay ahayd inay deegaanka Soomaalidu in aftigaa la sameeyo, ama maxay ahayd inay deegaanka Cafartu? Arrimahaasi bal kusoo dhaweeyo, dadka u caddee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, Etoobiya sharci baa ka jira. Sharcigaa ka jirana wuxuu ku qoran yahay dastuurka Etoobiya ku qoran yahay. Dastuurka Etoobiya, hadday laba deegaan ay hawl isku qabtaan oy dhul isku qabtaan, labadaa deegaan baa horta loo daayaayo soo heshiiya laydhaa. Hadday heshiin waayaan labadaa deegaan, waxaa la hordhigaa House of Federationka la hordhigaa, oo waxaa qasaba in House of Federationka la hordhigo. Kolkaa House of Federationka la hordhigana, iyagu dee xal bay u raadinayaan. Xal hadday waayaanna, ugu dambayn waxay noqotaa in lagu kala sooro, cod in lagu kala saaro oo referendum la sameeyay noqotaa. Xilligaa waxa weeyaan horta annaga in dhulka halkaa in Cadaytu Cundhufiye Garbaciise waa dhul sharci darro horta loogu daray meesha. Wax sharciya haba yaraatee ma jirin. Waan diidanay, ummaddu way diidanay, waa lala hortegay, way ka bannaan baxeen, odayda waa la gudayey, waa la laayey. Maad aragtay dadkii la laayay inbaa xitaa rasaas lala dhacay. Waxaan xasuusanayaa gabadh yar oo rasaastii lagu dhiftay, maad aragtay, naaska agteeda lagaga dhiftay oo ku dhiman gaadhay, oo dhakhtar Naasareed aanan ku daweynaynayba baan yaan xasuusanayaa. Odayadii kale ee la laayeyna gudadka lala dhacay uu kamiya kamid ahaa, waa kii dilo dhaba aan keenay ku daweynay. Xilligaa wax sharciya laguma wareeji nimankaasna, amar unbaa la siiyey bay ahayd. Amarkana waxaa bixiyey Damaqa Mokonon, nin kale maaha. Ninka dhulka Soomaaliyeed bixinaya waa isaga. Xilligaa kolkii hore saaba u dhacday. Dabadeed iminka markii isbeddelkan uu dhacay, ay dadkii is yidhaahdeen war isbeddel baad hesheene, dee xaqaygii ha raadsano, ay bannaan baxeen. Dee waxaa dhacday in iskoorimaad uu dhaco. Taa dabadeed dowlad deegaanka Soomaalidu inay tidhaahdo annagu wixii hore sharci daraa lagu wareejiyey waan ka laabannay, oo dhulkayagii waan ka laabannay, sharci ha loo soo laabmo bay yidhaahdeen. Laakiin ha ka laabtaane, nimankaasi House of Federationka may horgeynin, maynan odhan sharci hana nagu kala saaro, kamay daba tegin. Waa loo hanjabay oo ma yeeli kartaan baa laga yidhi. Damaqaa u hanjabay, ma noqonayso, ma yeeli kartaan, waa in maad aragtay aad arrintaa kama hadli kartaan baa. Ummadiina waxba umay sheegin oo run umay sheegin. War 100 goor baan ku daba qaylino, daba hadalnay oo soo fadhiisanay oo idaacado fadhiisanoon, waardeed waa sidee sidani? Haddaad ka laabanteen, maxaa House of Federationka loo horgeyn laaya? Maxaa looga fadhiisan laaya arrintan? In laga fadhiistay ahayd, lagama fadhiisan dee, lagamana hadal. Waxaa bilaabmay dhibtii u weyneydba kolkaa bay bilaabantay. Raggaasi markay waan ka laabanay yidhaahdeen, ay dadkiina marin habaabiyeen, arrintiina ay fulin waayeen, iyay dhacday dhimashadii u darnayd iyo barakicii u weynaa. Cafarna markaabay dagaalka soo qaatay oo dabada laga soo riyaxay. Markaa waxaa annaga nimankaasi 3daas sano ay meesha joogaan ee ay arrintaana ay ku dhawaaqeen, dhibaato mooyaane wax khayra may keenin. Kuwii ka horreeyey ee maad aragtay iyaguna saxeexayba, dee dhimasha may dhicin, wax saasa may dhicin, dad barakac ma dhicin bay ahayd. Waxaasi Cafarna dagaalo sidaasa may samaynayn. Laakiin waa maalintii aan nidhi isbeddel baa Etoobiya intii aan ka faa'iidaysano, ay dadku kaceen, ay kuwana yidhaahdeen waan ka laabanay weyan. Waxay ka bilaabantay dhibtii bilaabantay, waxtar la'aantoodii waxay gaadhay maanta in 60,000 oo dada ay barakacaan.
Maad aragtay banka la yidhaahdo Haladag, ilaa waxaa ka barakacay 25,000 oo reer miyi ayaa ka barakacay. 20,000 oo magaaladii la laayay ee la xasuuqay baad ogtihiin. Banka Hooyaale iyo agaarkeyga waxaa ka barakacay iyagana dad ka badan 20,000 baa ka barakacay. Magaaladii Cadaytu dad 10,000 ka badan baa la gubay, guryahoogii la gubay oo ka barakacay. Xilligaa nimankan maanta ummaddan dowlad baan u nahay leh, dhibaatadaa waxaan ahayn wax faa'iidaan bay. Magaaladaa Garbaciisoo la laynayo oo kolba kolba in yar loo soo gaadhayo, kolba in yar loo soo gaadhayo, maad aragtay, way daawanayeen. Dadkii oo la laynaya ciidankoogu garab fadhiyo ku daawanayeen, oo ciidankaa amar baa la siiyo ha gurmaninaa la. Xilligaa waxaa weeye waxaan dhib ah, dhibta weynba annaga intay raggan joogaan bay ummadeenna ku dhacday, barakacu ku dhacay. Anigaa kuu sheegay 60,000 oo dad ayaa barakacay. Barakacu wuxuu degan yahay maanta waa dhul fara badan oo aad u ballaaran. Maad aragtay, meel Casbuli bay degan yihiin, Afxasay degan yihiin, Biki bay degan yihiin, Mulli bay degan yihiin, Abdan bay degan yihiin, Erer bay degan yihiin, Bariweyn bay degan yihiin. Yacni wax dheer aan maanta aan kuu qiyaasi kara maaha. Maanta annaga daaduun baa nagu dhacay. Daaduunkaa nagu dhacayna waxa aabba ka ah waa dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladaa xun ee maanta lagu jiro raggaabaa ka ah aabbo. Waa iminkii haatan waxaa aabbaha ka noqdaane ninka waxaa horkacay ee waxaa samaynaya waa damaqama ku dhan, waa ciidankii Etoobiya.
Waayahay.
Hadday tahay Cadaytu, ciidanka Etoobiya joogay oo dadkaa aqladooda la gubayay, la barkicinaya u joog. Hadday tahay Garbaciise, ciidanka Etoobiya u joog, haddii la barakicinayay, haddii kale iyo haddii la leynayeyba. Waxa weeye innaga dadkeenna dhibta weyn ee haysata maanta cidda waxba ka qaban la ee daawanaysa waa dowlad deegaanka Soomaalida. Weli ma arag, weli ma maqasheen Cadayd wixii ka dhacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo cambaaraynaya? Ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku cambaaraynaya ma maqasheen? Ma jirto. Garbaciisa wixii ka dhacay ee xasuuqii aad ogeydeen, madaxweynaha dowlad deegaanka oo cambaaraynaya oo arrintaa ka hadlaya ma maqasheen? Madaxweyne ku-xigeenku ka hadlaya ma maqasheen? Intaaba ma jirto. Waxa weeyaan iminkana heshiisyadan la wadwada ee beenbeenta ah wax ka soo baxaya walaalow ma jiro.
Aadan, Aadan, su-aal baan kaa weydiin doonaa heshiisyadaas. Hadda waxaa laga hadlayaa in la leeyahay heshiisyadaas, su-aal baan kaa weydiin. Hadda waxaa la leeyahay in maxay ahayd inay heshiisyo ay u bilaameen, ay garwadeen ka yihiin dowladda federaalka. Dowladda federaalku waa ta rabta in maxay ahayd dadkani meesha laga raro, in goboladan iyo deegaan, waxaan jeeda deegaamadan, magaalooyinkan in la wareejiyo raba. Haddii marba maxay ahayd inay ay garwadeen ka yihiin dowladda federaalka, waa moogtahay dowladda federaalka dhan ba u jarjartaa sida hadalka u dhigayso. Waa maxay waxaad adigu ka filayso ee ka soo baxaya wadahadalladan? Nimankii dowlad deegaankuna maxay ahayd inay ay adu saad adigu u dhigaysid sheegaysid inay hadda maanta ay jilicsan yihiin, ayna moogtahay arrimahan ay moogtahay horey aan u qaadin. Bal kusoo dhawow.
Waxa weeye horta heshiisyada lagu sheegaya waxaa ka horeeya xasuuqii ka dhacay, dhibtii ka dhacday Cadaytii oo laysla gartay oo meel laysla dhigo, xasuuqii ka dhacay Garbaciise oo meel laysla dhigo. Meeshii haddii lagu leeyahay waxa suuqa meeshaa kamaba kicin, Cafarna ay leedahay dhulkaygii baan qabsadoon haystaa, cidna ma aqaana ay leedahay. Dee horta halkaa wax far baa ku gudan. Waa midda labaad, ciidamada Etoobiya iyo dowladda Etoobiya safashay ku jiraan, waa wax iska cad. Waxaad arkayseen Daraada u dambaysay 120 milyan bay xafiiska nabadayntu ay ugu taalaysiiyeen Cafarta. Waxaad og tahay ganacsatadii Amxaarka oo 10 cisho ka hor 300 oo milyan u geliyey. Waxaad arkaysaa in dowladihii gobolladii oo laleeyahay Cafarta dhib baa gaadhay, soo caawiya. In waxa weeyaan horta dowladda Etoobiya toos Cafar ba ula safan tahay. Heshiiskan laguu sheegayna inuunan dhacayn baan kuu sheegay.
Sax.
Marka horta waxa weeyaan heshiisyadu u dhaco, dee waxaan ku heshiinay baa layidhi in Cafarta dhulkii ka baxda. Markay ka baxda dabadeed maada dadkii maaragtay Garbaciisii iyo Cadaytu lagu soo celiyo. Okay, marka intaa la dhammaystiro in haddana ciidanka Cafartuna uu dheeraado, ka dheeraado, Soomaaliduna ay ka dheeraado. Okay, taasise waxaanu arkayaa inaynan dhacayn baan arkayaa arrintaas. Waxaanu arkaya inay arrintaa ay dhacayn. Waxa weeye dee waxaa kow ka ah ka kicintii Cafarta. Cafarna kama kacaysa deed, waan ognahay. Midda labaad waxa weeyaan haddii dadka halkaa laga kiciyo, dadkii lasoo dejiyay Garbaciisa kaba soo qaad, dee siday nabad ku helayaan? Ciidanka lagu leeyahay ciidankii federaalka Etoobiya dariiqa ilaalin oo iyaga ilaalin, ciidankan waa kii shalay iyagaba laayay, kii dadka intuu laayay haddana xas soo barakiciyey buu ahaa. Dee ma maantuu nadiif noqday ciidankaas? Ya arrintaasi horta arrin maad aragtay aqligala maaha, wax dhacaysana maaha. Ciidamada Etoobiya oon arkayno safan, shalayna dadkii oo la laynay la laayay, wixii hadhana barakiciyey, yidhi ka kaca dhulkan ma liidina idinkoo dhulkaa Soomaalida kala tega. Dee baas baa beritoodan noqoni dhulkaa ilaalinayo, cadaalad ka shaqayn oo dadkaa ilaalini anugu ma maleeyo. Laakiin heshiis haddii la rabo, anugu iminka waa nii sheegaya walaalayaalow, heshiis dhaba haddii la rabo, Cafar waa in ay dhulkii ay hore u deganeyd ay ku laabanto.
Sax.
Garbaciisii oo Cadaytu un maaha, dhulkay hore u deganeyd inay ku laabanto.
Haye.
Matalan iminka haddaan ka soo qaadno dhinacan Garbaciise, Cafar Hawaash Arba kamaynan sokay. Markii dambe meesha Candhadha laydhaabaa looga sameeyey degmo. Kaba soo qaad degmadaa iska joogaan. Dee Candhadhe iyo Garbaciise waxay isku jiraan waa ugu yaraan 60 kilometr. 60-ka kilometr bankii haladag baa halkaa yaalla oo dadku baadiyu ay maadartay xoolo dhaqatada ay ku nooleed. Maanta xoolo dhaqatadii halkaa ku nooleed waa laga kiciyey, waa barakac. Aniga kuu sheegay 25,000 oo reer miyii intaa ku noolaa agagaarka waa la kiciyey. Dee markaa xilliga la doonayo nabad iyo dhulkaa in wax lagu sameeyo, deegaamaysigan ay Cafartu ka samaysay agagaarka Garbaciisa inay kala baxdo weeyaan. Dhinacan kalena hoosena maad aragtay Mateke meel la yidhaahdo oo 25 kilomitr u jirta Garbaciisa dhinaca Gawaaniya, Cafar kamay sukayn. Waa in dee nabadii haddii la doonayo dadku inay wada noolaadaan, ama timaado Cafartu banankan wixii doonaa la sameeyo, laakiin deegaamaysigan iyo dagaalkan in la joojiyo. Midda kale, iminka waxaan arkaynaa bankii Hooyaale, bankii Hooyaale boqolaal nuuc oo deegaamaysi ay ka wadaan oo jiingaday soo iminkadan ay wadaan iminkadan.
Haye.
Nabad baa laga hadlaya ma waktigan iminka nabadda laga hadlayo iyay deegaamaysi wadaan. Waa dhulkii xoolo dhaqatada Soomaalida ay deganeyd. Waa saa xoog bay ku tegaysaa, qabalayo bay ka samaynaysaa. Waa iminka maaha, waa iminka oo ay socoto, waa waanbay socota lagu leeyahay. Adeerow, heshiiska Sideebu dadkii oo sidaa maad aragtay deegaameysi loo sameynayo, xoog lagu soo tegayo oo ciidama la dejinayo, cadaytii agaarkeyga waa sidaasi ka daran. Ma garan bankii oo yaalaan arkayna dhinaca shishee webigii la wada cabayey, isaga aqalkiisa daa ceelashii biyaha sida iminka biya cadiya meelaha dadkii bay xoog inay ka kicsatoon way degan tahay. Adeerow, nabadan la sheegi.
Waayahay, ikaadi Aadan, khadka telefonkaa naga xumaaday, waa ku soo wacaya, dib baan kusoo wacayaa si aan maxay ahayd in u hagaajino khadka insha Allah. Waxaan weydiisanayaa, barnaamij baan ku jirnaa, walaalaha iyagu doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan, aad iyo aad baan uga xunnahay barnaamijka maanta umaanu furin telefonka, umaanu furin. Waxaan rabnaa Aadan Allaale, mudane Aadan Allaale oo isagu ku sugan Ethiopia, in aan waraysi aan moogtahay ka qaadno, iyadoo halkaa iminka uu meeshaas uu joogo ay u tahay, waa ku maqlaa Aadan, ay habeen u tahay, inaan ka faa'iidaysanaa aqoonyaanka insha Allah. Mudane Aadan Allaale, in aad insha Allah telefonka aad naga yardaysaan inta maxay ahayd inay aan dhammaynayno waraysigaasi insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Aadan, waad mahadsan tahay sida gobonimadii quruxda badan ay ku jirtay aad daawadayaasha qiimiyo qaayaha leh aad ugu micnaysay xaaladda oo ay ku sugan yahay gobolku. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxay ahayd inay Aadanow, sida aad sheegaysid wadahadalladaasi waxay u egyihiin hadallo, maxay ahayd wadahadallo maxay ahayd mira dhalin bay u egyihiin hadalladaas hadda, wadahadalladaas hadda lagu jiro waa maxay markaasi? Maxay ahayd inay dowladda deegaanku ay ciidankeyga goobaan u geysay ay haddana dagaallo ugu jiraan, miyaanad u arkayn inay dowladda deegaanku ay doonayso inay iyaguna maxay ahayd inay sidaad adigu aad sheegaysaad leedahay ha ku noqoto Cafartu meeshoodii, inay dowlad deegaankuna iyaduna sida ay rabto? Waa kuwanoo ciidamadoodii intoodii badneed way keeneen, maxay ahayd inay aagaga dhulkan oo dhan, Garbaciise dhulkan oo dhanba way joogaan, maxay ahayd inay Cundhufo way joogaan baa laleeyahay, sida wararku nagu soo gaarayaan. Insha Allah adigaa inoo micnayn doona. Taas waa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha labaad ee aan ku daba dhigin ku weydiinayana waxa weeye, waa maxay xalka, waa maxay xalku si arrimahani soo noqnoqonaya dheeraaday, sheekadan dheeraatay, dilkan macnaha lahayn ay ku dhimanayaan, maxay ahayd inay labada dhinacba Soomaalida iyo moogta Cafartu waxweeyi taakaad igu soo durugtay, taakaad dib u durugtay, waa maxay ahayd inay sidee loo gaarayaa Aadanow xal waara? Bal insha Allah kusoo dhawow, maxay ahayd inay nala qaybso fikirkaan.
Horta mid baan inaan iga shaafiyaan dooni. Ciidamadan Soomaalida ee Garbaciisa jooga agteeda waxaa amar lagu siiyey inaynan dagaalami karin, ay Garbaciisana qaban. Way qaban karayeen cishadii dhaweyto, laakiin ma qaban kartiin baa leeyi. Taa waxay amarkaa uu ka soo baxay waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxba in layslama dhurdhuunta hadalka maaha. Cundhufo way degan yihiin, maad aragtay hortooda bisho dhaweyto waa kii dagaalla ay ka dhaceen, xitaa ciidamadoodii oo ciidamadii oo dhintay oo inay wax iska celiyaan doonaya waa kii soo laaman la yidhi. Ciidamadu way soo laabmeen. Xilliga Etoobiya waxay amar ku bixisay, ya Dhamaqa wuxuu amar ku bixiyey in aanan dagaal dambe la qaadi karin, ma dagaalami kartaan, annagaana Cafarta ka kicin doona. Laakiin waxaan arkaynaa dee ciidamada Soomaalidu gacmaha ayaa laaban oo amarkii la siiyey baynan dhaafi karin. Cafarina aniga kuu sheegaya, bankii Hooyaale meelo badan iyay deegaamaysi cusub ka wadaa, Garbaciisana waatay iska fadhiga. Xilligaa waxa weeye wadahadal baa la wadaa oo waxbaa lagu heshiiyey oo Dee Cafartu way ka kiciyo, kolkaa dabadeed baa Soomaalidii barakacday dhulkayga lagu soo celino, kolkaabay ciidamada Itoobiyana ilaalin doonaano. Okay, annagooba ku kalsoonayn ciidamada Etoobiya, iyoynanba dhacaynbaba inay Cafar ka kacdo oo bankaa hooyaale ay ka dhaqaaqdo oy Garbaciis haystaan uga baxdo, waa waxaanan dhacaynin. Anuu taa iminka meel ku qorta, waxa aan nidhi arrintaa meel ku qorta. Taas waa kow. Midda labaad, xalka la sheegay, wallaahi anugu waxaan qabaa hadday Cafar iyo Soomaali miis wada fadhiistaan in si uu loo heshiin lahaa baan qabaa. Laakiin Cafar maaha waxani, Cafar dabadaa laga riixayaa, waa istiraatiijiyado kale, waa waxyaabo kale, waa dhulkaa Soomaali in laga soo kiciyo yaa lagu talagalay. Raxun ima qarinayo, waxaa weeye dhulkaas in Soomaali laga soo kiciyo oo jir iyo jaan wixii dooni kale alla keeno, Cafar looma danaynayo. Waxa weeyese Soomaali in dariiqaa iyo agagaarkaa iyo dhulkaa iyo laga kaxayn karo yaa la rabaa. Xilliga dagaalku waa meel kale, waxa waxaan wadana waa dad kale, Cafartuna waa dad la isticmaalay. Se waxaan qabaa Cafar iyo Soomaali hadday miis wada fadhiistaan, dhulkaana wuu ka wada badan yahay, wuuna ka wada weyn yahay, in la heshiin lahaa baan hubaanu wakaa.
Waayahay, sax, aniguba saasaan aaminsanahay. Labadu waa dad islaama. Maanta haddii islaamku ay isku tegi lahaayeen, Etoobiya iyagaa maamuli lahaa. Waxaan dhegaystay nin waxaa jira isagoo aad iyo aad uga falaqoodo Masriya, isweydiinayana maxaa keenay xoogaga muslimka ee islaamka ku nool Etoobiya inay iyagu mar walba ay isdilaan, ay iska hor yimaadaan. Ma og tahay, iyagaa ugu badan. Waxaa muslina Cafarta, waxaa muslina Soomaalida, Oromada, qaar Xabashiya iyaguna moogtahay oo jiro muslina jira. Marka islaamku Etoobiya isagaa maamuli lahaa haddii uu wada hadlayo, uu ka tegi lahaa maxay ahayd inay isririixan iyo dhul moogtahay maxay ahayd inay aan anu aaminsanahay waa meesha qura atu Nebi Saleymaan hadduu soo noqdo uu la qabsan karayo, waa dhul cidlaha dhulkani, macdamtan iyo waxyaabahan ku jirana ay si moogtahay ay dhistaan, ay wada hagaajistaan ayaa ka wanaagsanaan lahayd intay wiil yar oo 25 sano lasoo korinayay, 10 sano, waxaan jeedaa 15 sano, 20 sano, 25 sano lasoo korinayay, inta xabad lagu dilayo, inta la baro wax uu moogtahay isagu 25 kaloo caruura uu badbaadiyo, amba uu dhakhtar u noqdo, amba uu noqdo nin maxaa soo saara biyo soo saara, amba maxay ahayd inay soo saara macdan soo saara oo moogtahay dadkiisa wax u tara, hadday tahay xagga Soomaalida, hadday tahay dhanka maxay ahayd inay Cafarta, gebi ahaan islaamka oo dad ku nool Itoobiyaba in ay moogtahay dantooda eegtaan. Aadan, barnaamijka intiisii u dambeysaan ku jirnaa. Su-aashaan ku weydiinaya hadda waxa weeye, doorashooyin baa Etoobiya ka bilaabmaya. Waxaan arkaynay dhalinyar iyagu kasoo jeedaa deegaanada Soomaalida, weliba City, oo iyagu gubayay maxay ahayd inay warqadaha doorashooyinka. Nimanka maxay ahayd inay siyaasiyiinta iyagu moogtahay doorashooyinkan iyo arrimahan Abiy Axmed oo isagu haddeeta tabar lahayn oo sii socda, in ay maanta weli ay daba joogaan, ay yidhahdaan doorashooyin baan qabaqaabinaynaa, gobolladana ka qabaqaabinaynaa, weliba gobollada City aan ka qabaqaabinaynaa. Sidee baad u aragtaa? Maxaana dadka maxaa ahayd inay ugu baaqaysaa oo u doonaysaa inaad gaadhsiisid, hadday tahay Soomaalida iyo gaar ahaan dadkan City ku nool?
Waayahay, horta waxa weeye ninka maanta doorasho Etoobiya ka hadlaya waa ninaan xaaladda dhabta ee waddanka ka jirta siyaasiyan aanan hagaag u dhadhansanayn ama hagaag wax u ogeyn. Waddankan Etoobiya inuu kala dhaqaaqo uu ku dhow yahay. Sidan ay u socotana waddankan laba fikir baa lagu kala guurayaa. Fikir waxa weeyaan fikir ay Amxaarku wataan oo ah Etoobiya oo mid ah oo meel qura laga xakumo iyaan rabnaa, oo waxa la yidhaaho regional federalism ha la sameeyaa. Fikirka kalena waxaa wata Oromaa wadata, Tigree baa wata, Benishangul baa wata, Sidaamaa wadata, dad badanoo maad aragtay Etoobiya ayaa wata. Oo fikir kale waxa weeyaan war nin kastiba regionkiisa isagoo u madax bannaanaado. Tii iminka way isla dhaaftoo dagaalay gashay Etoobiya. Haddee toole wixii kililo la odhanayaba waa laga guurayaa. Waxaa in la iskugu yimaada ay noqon aakhirka confederation, dowlado, dowlad Tigree ah, tu Oroma ah, tu maxay ah, tu Benishangul ah, tu Amxaara, waxaas unbaaba lagu heshiin karaaye. Dee sidan iminka ay wax u socdaan lamaba heshiinayo. Waxan la isku dilayana, dagaalkan wuxuu ka socdana waa arrinta, maaha arrin yaroo Amxaar iyo Oromo iyo maxay iyo waxan maaha. War waa mabda waxa la isku dilayo lagu kala guurayo. Qolana anaa weligiinba kusii haysan bay leedahay, ma garata?
Sax.
Xilligaa doorashadii hore Etoobiya ka dhacdayna waad maqasheen. Waxay ahayd doorasho khalada, doorasho aan sax ahayn oo tuuga ah yahay, adduunkuna ma aqoonsan. Kuwa maanta Soomaaliyeed ee doorasho hadal haya waa niman aan siyaasadu bislayn. Waxa weeye horta kow, Etoobiya baad arkaysaa meeshay kala maraya, wataa kala hoyanaysa ee maad aragtay kala dhaqaaqaysa. Sheeko doorashaaba ma socotee, iminka sidee laysugu yimaadaa, sidee loo wada hadlaabaa socda oo wada hadal baa lagu qasbayaa. Kuwan Soomaaliyeed ee doorashaan rabnaa leh, weliba caada kuwa gobolka City, waa nimankaasi waa niman aad u aqli fool, aad u aqli foolxun. Aqligooga foolxun waxa weeyaan, waar meydkaagii garbaciisa weli maad aasan, maad arag dhulkaagii, maad aragtay. Xitaa doorasha hadday timaado oy run noqonaysaba, kaba soo qaad, dhulkaagii wuu wada maqan yahay. Galbeedkii City oo dhan baa maqan, dhulkaagii baa maqan, meydkaagii baa dhulka yaalla. Wax lagu ogol yahay ma jiro. Dad adaa u naqan maanta. Waxaan doorasho aad doorashaan ridayna aad leedahay, anu waxaan u arkayaa waa doqoniimo. Dadka bini'aadankii hadday wax ku fashilmaan, qof xulu wax ku fashilmo waa la iskaga tegaa. Iminka raggan 3 sano way fashilmeen. Waxay noo keeneen faa'iido 60,000 oo dada oo barakacan magaalooyinkoonnii oon ka baxan, banaankii waaweynaa oo aan intii badnayd aan ka baxan. Xilligaa faa'iidaday keeneen ay dadka haddana inay usii horjoogo usii ahaadaan ay tahay, maxay tahay? War waad fashilantay ee meesha iskaga tagan wey. Iyaguna haddaan meesha ka tagno dowladdu dhismi mayso. War dowladdanaad sheegaysid maba jiraysaba, tii Etoobiya weyneyd baa jirin. Xitaa tani hadday jirto, waxa weeyaan horta marka xal loo helo arrintayada, arrinta galbeedka City, marka xal loo helo ee xalkaasi uu meel fadhiisto, doorashaha la sameeyo. Haba noqotaba, waxaaba dhicdaba in doorashooyinkan ay wax keeni karaan oo dowlado la dhisi karo. In 3 bilood dabadeed ba ha noqoto, 4 bilood dabadeed ha noqoto, markaa doorasho gal ee xal loo helo arrintan. Laakiin meydkaagooda xal u heli, qaxootigaagii magaalooyinka oo wada daadsan, dadkaagii oo hantidoodii la boobay, kii baadiyaha oo xoolihiisii la boobay, kii magaalo hanti wuxuu lahaaye, wuxuu lacag lahaaye, wuxuu wax lahaa oo dhan la boobay. Adeerow, waad fashilan tahay, ceebta intaa leeg baad ku dhex badaalatay. Qofku markuu ceeb sidaasa dhex socdo wuu iskaga tegaa meesha. Haddana meeshii baan sii joogi. Adeer, meeshaad sii joogis maxaad ka tari? Waxba waad ka tari weydo. Dadkaagii baad kicisay, dadkaagii baa bilaa dhula, dadkaagii baa bilaa dowlada, dadkaagii baa lagu ciyaari. Ma garan? Xilligaa waxa weeyaan intii wax kale loo guuri lahaa in aad waxan aad laga dhigto sheeko doorashada, adeero, waa xaaraan. Anugu sidaasaan u arkayaa, runtuna waa taas. Tu labaad ma jirto. Qofku markuu fashilmo wuu iskaga tegaa meesha waka.
Waayahay, Aad baad u mahadsan tahay, Aadan Alaale, mudane Aadan Alaale, oo waraysi aan maanta la yeelanay nooga waramayayna xaaladda dhabta ka jirta gobolka deegaanka Soomaalida iyo dagaaladan ka socda iyo siyaasadda maxay ahayd inay gobolka ka jirtaba amba Ethiopia oo dhan. Aadan Alaale, aad baad u mahadsan tahay inta aad waraysiga aad naga ogolaatay. Inta aan moogtahay dib aan hawada u kulmi doono ama waraysi kale, aad iyo aad ba aniga ii tahay farxad aan la soo koobi karin inaan maanta halkan aan kugu waraysto. Mar walna maxay ahayd inay waxa inaga noo tahay, maxay ahayd inay farxad badan bay noo tahay marka aad noogu timaado amba aad noogu ogolaato waraysiga Jabuuti Tos TV. Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad aad wax kale ku darayn, intaasaan barnaamij kusoo
Wax kalaan in yar baan wax kale ku darayaa.
Waayahay.
Wax kale maaha. Horta wallaahi maanta qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan tani gobolka City, waad isku xidhantihiin, wax badan baad wadaan, arrintaana way fiican tahay. Waxa weeye dhowaan waxaan maqlay inaad samayseen 12 oday oo maad aragtay arrimaha gobolka City ka tashato, wax ka qabata. Iminka anu waxaan odhan lahaa waxoogaa yar baa 40 nin ugu yar fiiqaa reer Canada, inaad dhinac yar aad garab socotaan wixii aad ku heshiiseen. Xilligaa waxaanu odhan lahaa go'aankaa aad gaadheen ee dhammaan Canada, Maraykanka, Yurub, Australia waxaan aad gaadheen, horta annagu waan ku faraxsannahay. Dad sidaa u midoobo way fiican tahay, laakiin xooggiinna meel qura iskugu geeya. Waad isgarab yaacyaacdaan, ka daaya taa. Wixii aad ku heshiiseen si dhaba u fuliya. Taa baan anu odhan lahaa. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waad maqlaysaan aqooyaan maxay ahayd inay mudane Aadan Alaale fariinta uu idiin soo dirayo nimanka maxay ahayd inay iyagu kasoo jeeda gobolada City ee rabaa in ay dega moogta dadkooga wax u qabtaan. Waxaan filayaa in aad dardaaranka uu idiin soo jeedinayo Aadan inaad qaadan. Aadan, aad baad u mahadsantahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan, waraysigaas uuna siiyey dhinacyo badan taabanayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo oon rabaa inaan kusoo barnaamijkeena maanta aan kusoo xidho maxay ahayd inay dallad amba maxay ahayd inay guddi laga sameeyey magaaladan aan deganahay Ottawa oo aad iyo aad iyagu moogtahay u shaqeeya. Iyagana waxaan leenahay hambalyaan siinayn, hambalyaan leenahay, iyagoo oo samafal, arrimo samafala ka shaqeeya, gargaarana maxay ahayd inay dadka maxay ahayd inay iyagu barakacayaashaasu Aadan maanta halkan nooga sheegay, mudane Aadan Allaale. Waxay ay sameeyeen wigii amba isbuucina soo dhaafay inay sameynayeen dhaqaale ururis ugu sameynayeen, ayna kusoo casuumeen maxay ahayd inay Ilaahay ila xafide maxay ahayd inay aqoonyaankeenna, sheekheenna, qoraageenna, maxay ahayd inay Cabdiraxmaan Suleiman Bashiir oo isagoo halkaa ka jeediyey maxay ahayd inay hadallo aad iyo aad u qurux badan, sida oo kalena moogtahay ku booriyey labada dhinacba, hadday tahay ama Soomaalida amba Cafarta, ku booriyey in ay miiska wadahadallada wada tagaan, in ay moogtahay dad walaale ayna ay yihiin. Khudbadu halkaa ka jeediyey dad walaale ayna ay yihiin, ayna u baahan yihiin insha Allahu tacaala in maxay ahayd inay ay gartaan maxay ahayd inay wixii iyaga dartooda ay halkay fahmaan Ethiopia in ay iyagu yihiin dadka moogtahay maxay ahayd inay moogtahay maanta ugu quwad badan. Waan ku moogtahay hambalyeynaynaa gabdhaha wiilasha iyagu ka mida maxaa yeelay guddigaas oo magaciisa la yidhaahdo sida ay ugu soo gaarayaan Somali City amba Somali City. Waxaan u malaynayaa inay tahay Some City baa ku qoran, markaan waxaan isleeyahay waa Somali, deegaanka Soomaalida iyo moogtahay iyaguna markaas sida ay ku calaamadeeyaan ama sida ay dadka ugu sheegaan inay yihiin dad iyagu kasoo jeeda gobolkaas in ay City ku daba qoreen. Deegaanka Soomaalidana ay rajeynayaan sida ay nagu soo gaarsiiyeen waqtiyada dambe in ay deegaanka oo dhan ay ku wada baahaan, inay iskaashi la sameeyaan maxay ahayd inay Dalladaha kale jira amba maxay ahayd inay guddiyada kale jira ee deegaanka shaqo ka qabta oo maxay ahayd inay gargaara, maxay ahayd inay dadkuuga gargaara. Aan isla wada dhegeysana sheekh.
Waraaqadaha Canada dowladda ay siisay, waraaqadaha Canada anigu ma doorana, waan kusoo qaxootoobay, way igu deeqeen, merci baan ka yidhi, laakiin aan Soomaali ahay yaa doortay. Markaa dad badan mar Cabdiraxmaan Bashiir muu ka tagay dhulkii. Dhalinyaranimada waa la iska daayaa, waxa waa loo dhashaa, waa la ahaadaa ilaa dhimanaysa. Odaynada Saleemaan Bashiir Giire Bilaal Ceeb ku jira Camalo yaa dhalay. Islaan la yidhaahdo Warmoog Saciid Wacays Aadam Samaroon yaa dhashay. Labadaa wiil ee isku keenay waxaa kasoo dhex baxay odaygaa taqaaniinay bidaarta iyo xaggiisa Cabdiraxmaan Bashiir, jazaakum Allah khayr. Marka taasi waa midda koowaad wey, waa message aan diray. Missionka labaad, messageka labaad waxa weeye dagaalka Ethiopia ka socda. Anu meeshaan kaga jiro waa inaad fahantiin. Dagaalka Ethiopia ka socda dagaal caruura maaha, ciyaar isma haystaan. Ruush iyo Maraykan baa isku haysta, Shiina iyo Maraykan baa isku haysta, Yahuud iyo Turki baa isku haysta. Ma ogtihiin meel la idhahdo Shiniile ma taqaanin? Waxaa ka baxaa saliidda geedka laga sameeyo ilaa iyo mille oo u dhiganta saliidda Qaza ka baxda. Waxaa isku dul diriraya meeshaa aynan dul fadhinin, geela ku dul joogno, Turki iyo Israa'iil. Annakuna halkan aan isku haysanaa reer Qurac iyo reer Bisad. Kee tahay? Hadduu reer Bisad baa tahay, reer Qurac. Dagaalku waa dagaal culus. Meesha kale waxaan inii sheegaya, meesha Ilaahay uu ina dejiyey annagu ma dooran, isaga inoo doortay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay min 1600, 1500 taariikh marka ahayd hunguriga Geeska Afrika. Alaabtu waxay kasoo dhadhacaysay Zaylac, waxay tegaysay Harar, Addis Ababay tegaysay, gunta Etoobiya tegaysay, meesha la marayo adaa degay. Iminka markii ay baabaaday Saylac, Jabuuti baa asaasantay, halkaa bay maraysaa. Halka ayaa ku dejiyey? Ilahay baa ku dejiyey. Waxaa la rabaa in meeshan lagaa raro. Halkee lagu geyn markaas? Adaa garanay. Markaa dagaalka taas baan anigu ka hadlaa. Waxaan dhahdaa wardadoo baan dhahdaa, hoosta eegina, kor eega. Taas waa midda laba. Midda saddexaad in jecelahay inaan nii sheego waxa weeye dagaalkeenu dadkan afkan aan ku hadlayno ku hadlaya maanta Xamar waxaa ka dhacay waad la socotay. Waxa weeye anu waxaan qabaa, waa cilmi baan ku baaray, 30 sano kadib Geeska Afrika iyo ka xukumto, laakiin waxaa la gartay si aynan u xakumin Geeska Afrika waa in lagu mashquuliyo waxa Xamar ka socda, waxa Hargeysa ka socda, waxa Jabuuti ka socda, waxa Diradhaba ka socda, waxa Jijiga ka socda, maaragtay dowladda sida loo sameeyo shaqiya in loo diro. Maalintaan qaafilo taas een indhaheenna u dirno meesha ugu dambaysa aan u dirno Geeska Afrika, anaga ka tirana, Afrika o dhan baa ka tirayna. Awooddana Ilaahay u dhis, laakiin waxaan u baahannahay inaan awooddaa garanno. Awoodda intee laagtahay? Ceeb miyaan ahayn? Anu maalin waxaan soo bandhigay dadka barakacay soo qora, dhallinyarada ma agoonta soo qora. Agoontaas aniga, Mahdi, Cabdiraxmaan, Samatar, waxoo dhan kulli hableheena, qof walba qof ka qaato, ha yidhaahdo waa ilmahayga, waan korinaya ilaa uu jaamacadda ka baxayo, anaa bixinayo karo. Waxyaalada istaraatiijikaalka ka fikir ilmaha yar ee
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhu. Intaasaan moogtahay kasoo qaadanay. Xafidullah sheekheena, maxay haydanay, Ilaahay ha karaameeyo, maxay haydanay, Ilaahayna ha xafido. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhu sida quruxda badan leh uu mar walba maxay haydanay uu dadka maxay haydanay ugu bandhigo, maxay haydanay markasta uu moogtahay sameynayo, moogtahay uu falanqeyn sameynayo. Waa iniga arkay dad badan baa isweydiinaya, moogtahay, su'aalo ma waxaan ishaynaa ree hebel iyo ree hebel. War waxaan way ka dheertahay ree hebel, way ka weyn tahay, way ka sarraysaa. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan maxay ahayd in wax wanaagu ugu jiro, Dagaal wiilku ma dhashee uu u dhintaa. Waxaan ugu soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaana, maxay ahaydeen, in ay dhinacyadu ay walaalaha isku soo dhowaadaan. Itoobiyana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka saaro fowdadan. Waxaanan aaminsannahay annagu in, maxay ahaydeen, Abiy Axmed uu ahayn ninka Etoobiya badbaadin karaya. Wuu u egyahay nin raba inuu Etoobiya burburiyo, si, maxay ahaydeen, Etoobiya loogu kala tago oo ay noqoto, maxay ahaydeen, Hebelland iyo Hebelland, nin walba meel soo xidho oo qoriga la qaato oo la baabi'iyo Etoobiya. Abiy Axmed waxaan rajaynaynaa in laga qabto. Dowladaha Maraykanku way isku raacsan yihiin, Europeanku way isku raacsan yihiin in la qabto. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti laftigeega waxaa laga yidhi cunaqabateyn ku samee, boorka alaabta ugu soo degaysa cunaqabateyn ku samee baa la yidhi. Abiy Axmed waa laga kari lahay meesha inuu ka dhaadhaco, laakiin waa soconayaa. Waqti yar baa hadhay, in gaaban baa hadhay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka Etoobiya, qowmiyadday doonta ha noqoto, in ay fahmaan in dantooda ay tahay inay wada hadlaan, ay adkeeyaan wixii federalismkii la bilaabay, dadkana, maxay ahayd, inay qoryaha laga dhigo, wanaagna laga shaqeeyo, dimuqraadiyad la sameeyo, lasoo daayo hadday Jowhar tahay iyo nimanka, maxay ahayd, siyaasiyiinta jeelalka ku jira ooda laga qaado si waddankan uu helo. Marweyne mudanayaal, sidaad arkaysaan, Isniin walba waxaa idiin soo daadahin doonaa waxa Geeska Afrika ka socda, wareysiyo. Waxaan rajeynaynaa in insha Allah waqtiyada dambe soo socda in aan, maxay ahayd, insha Allah dhibaatooyinkii iyo xasuuqii uu ka geystay, maxay ahayd, Taliya Ismaaciil Cumar Geele, hadday tahay Kabtafaari amba, maxay ahayd, kuwii kale Jabuuti ka dhacay, in aan, maxay ahayd, aan xasuusan doono, xaggana aan ku falanqayn doono, wareysyana ka moogta gaargaarana aan samayn doono, si, maxay ahayd, aan u xasuusano dadka iyagu, maxay ahayd, gacan ka moogtahay ka xaqdaran ay dishay, dadka iyagu, maxay ahayd, ku mashquulaya leh ree qorac iyo ree hebel baa ka dambeeyey in, maxay ahayd, dadka saa loo galana. Waxaan leenahay waa talis ay u dhan yihiin uu Ismaaciil Cumar Geele iyo inta ilmaadeeradii ku maray ku moogtahay hareersan ay dadka dhibaan, ay dhibaateeyaan, ay cidna u turin, cidna u turin. Dhibaatada haysata, maxay ahayd, inay Jamhuuriyadda Jabuutina ay ka wada siman yihiin. Marweyne mudanayaal, intaan dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay isma dhaafno. Waxaa idin rajaynayaa bashbash barwaaqo meel kasta aad joogtaan. Hadday habeenii tahayna habeen wanaagsan, hadday dharaarii tahayna waxaan leeyahay dharaar wacan baan idin leeyahay. Waqti aad kaga soo qayb gashaan barnaamijyadan waa idiin samayn doonaa, telefoonka waan furi doonaa. Cabasho badan aad noo soo dirteen waan aragnay. Kolleyba waxa weeyi in aan, maxay ahayd, iyagana aan ka jawaabi doono insha Allah waqtiyada nagu soo fudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin leeyahay dib hawada kulmi doono. Waa idin salaamaya walaalaha nagu xidhan Jabuuti Toos TV.